Mandera. Maxamuud Maxamed Sheekh Lafageri ayaa warbixintan halkaasi nooga soo diray.
Kulankani oo isugu imaadeen odayaasha iyo siyaasiyiinta xisbiga EFP ayaa waxa uu ahaa kulan lagu taageerayay tillaabadii dhowaan ay ku diideen ansixintii golaha wasiirada uu dhowaan soo magacaabay gaafanaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba wakiilada xisbiga EFP ku matalo aqalka hoose ee ismaamulka Mandheera. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii kulankaasi soo qabanqaabiyey oo ka hadlay sababta ay kulankaani u qabteen.
Waxaan isugu imaanay keli waxaa waaye inaan gacan ku siino waxay MCA-yaalka sameeyeen. Waxaan ku siinay, gacan baan ku siinay, waad suubiseen. Waxaan xasuusanahay dhagaxayna kiyeera 5-tii sano hore sidii nagu dhaaftay, shantii hore sano see nagu dhaaftay, shan khasaaray ahayd. Haddaad dib u fiirisaan waxay 5-tii sano hore la sameeyey, dib u fiiriya bal. Jidka ma aragteen? Jidka ma dhammaadin? Guryaalku kale la ma dhammaadeen? Xafiisaha ma dhammaadeen? 5-tii sano hore ma dirdaartayni horay ahayd, silsidii horna aan ugu celinina, waana yeesheen. 100% aad ku mahadsantihiin. Waa inaan helnaa idinkoo u fiirinaynin qabiil, idinkoo xisbi u fiirinaynin, sida haddaad yeesheen waad ku mahadsantihiin. Waa inaad ogolaataan keli wax wax qaban karo. Magaaladan maalintii ay county soo galaysa barkadahanana biya ku jiro oo qaasimkeena waa meesha chairmanka ahaa. Maalintii county soo gashay aan noogu dambaysay biyo aan helna ama jid aan helna ama wax aan helna. Marka councilyaashanada waxaan ka baryaynaa in ay la xisaabtamaan dowladda maanta jirta sida ay tahay, ay ula xisaabtamaan barta ay maanta taagayn ay taagnaadaan ilaa waxna nooga ogolaado.
Anugu maxaa sharaf noo eh 5-tii sano haddaan soo dhaafnay 2013 ilaa 2016 oo ilaa taarikh 8 electionka ka horo Mandera County baarlamaan ma jirin. Saas ma la ogyahay? Baarlamaankii jiri maxaa ahay baarlamaan qofkaas ku danaysanaa, wixii asrabaas ku marinaa, sida asrabaas u maamulunaa ayay ahaayeen. Taas anuka baarlamaan nooma ahayn. 5-tan sana EFP ama baarlamaanka majority ka ah maxaan codsanaynaa walaalahayn, ilmahayn MCAs oo maqana ku wakiil naga ah inay isbeddel muujiyaan oo ka dhigaan baarlamaanka ay ka dhigaan baarlamaan reer Mandheera ay iska leeyihiin, baarlamaan wadani ah, baarlamaan wax wanaagsan moogi wax xun baa laga gudbinay.
Kulankani lagu taageerayo diidmada wasiiradii dhowaan uu gaafanaha ismaamulka Mandheera usoo gudbiyey aqalka baarlamaanka hoose ismaamulka Mandheera ayaa daba socda cambaarayn dhowaan ay usoo jeediyeen taageerayaasha xisbiga Jubilee wakiiladii kasoo horjeestay ansixinta wasiirada ee EFP. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafageri, wararka STN, ismaamulka Mandheera.